Gabadha inoo hadashay oo cod iyo doorashada ku hadashay oo dhalinyarta Muqdisho u hadashay, horta waan ku taageersanahay. Waxaan u baahan anagoo dhalinyarada Muqdisho ah inaan codkeena aan qof walba aan ku ciil baxno oo midkaa rabno jooskeena annagaa siisano aan ku rabno.
Boqol leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku taageeraynaa aana taageersantaha dhalinyarada caasimadda nahay in gobolka Banaadir qofka anigana matala aan soo doorano.
Marka doorashada qofka iyo codka, ananka haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod.
Iyadoo xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ka shaqeynayaan sidii ay dalku uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, ayaa dhallinyarada isugu tegaya goobaha ay bulshadu ku kulanto waxa ay gorfeynayaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Dhallinyaradan oo aynu kula kulannay xeebta Liido iyo hoteelka Gurya Samo ee Muqdisho ayaa waxa ay ka sheekeysanayaan taageerida afhayeenka dhallinyarada caasimadda Caaisha Xuseen Nuur oo dhowaan si qoto dheer kaga hadashay arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina sheegtay in ay muhiim ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Xeebta Liido in badan dhallinyaradu waxay u yimaadaan xilliyada habeenkii inay jawi ku qaataan, balse waxaan idiin wadnaa sheeko taasi ka duwan. Dhallinyarada caasimadda ayaa isla dhex marayo arrimaha la xidhiidha doorashooyinka dalka ka dhacayo ee qof iyo codka ah ee loo diyaar garoobayo. Arrinta cajiibka waxa ay tahay in dhallinyarada aan la kulannay aysan ku fikir ahayn siyaasiyiin badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliilayay doorashooyinka dalka ka dhacayo, gaar ahaan nidaamka qof iyo codka ah oo ay doorashooyinku ku dhacayaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah dhallinyaradii aan la hadalnay oo aynu mikrofon kala dhex qaadnay iyo fikradahooda.
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan meelahan kasoo muuqdana waan jeclahay. Gabadha inoo hadashay oo cod iyo doorashada ku hadashay oo dhalinyarta Muqdisho u hadashay, horta waan ku taageersanahay. Waxaan u baahan anagoo dhalinyarada Muqdisho ah inaan codkeena aan qof walba aan ku ciil baxno oo midkaa rabno jooskeena annagaa siisano aan ku rabnaa. Kolley waa isqaban karaan oo dhalinyaradu waxay ku faraxsan yihiin unbaa dhacayo mooye, hebel hebel wuxuu dhamin dhacayo. Wax walba dhalinyarada waxay ku qanacsan tahay dhacayo.
Qabnaa gabadhaas walaasheena waana nagu fikrad, waynana matashay. Annagana waxaan jecel lahay habeenii maalin saacad walba inaan u istaagno sida gobolka Banaadir ama dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ugu hirgeli lahayd, waana soo dhaweynaynaa.
Qofka iyo codka, ananka haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiga isku kalsoon ee raba dalka inuu madaxweyne ka noqdo waa inuu isku kalsoonaadaa, waa inuu shacabkiisa la shaqeeyaa. Doorasho qof iyo codkana waa inuu ku qancaa. Anagana doorasho qof iyo codaan raalli ku nahay, waana ku ciilbaxaynaa, waa kaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa doorasho qof iyo cod ah. Aad iyo aad aan soo dhaweyneynaa. Waddankan kama dhicin muddo 60 sanaha doorasho qof iyo cod ah. Haddaanu nahay awlaadul caasima, waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa in ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda magaaladan Muqdisho, sababtoo ah annaga baarlamaan mar walba inaan hoos tagno oo uu jeebkiisa ku yimaado, kadibna haddii Ilaahay ku idmaayo oo yidhaahdo anugu waxba qaban maayo, iska dawareeg oo suubiyo. Annaga waxaa nooga fiican qoftaan doornay annaga aan la xisaabtano.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.